قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan soo gaarnay aayadda 142 min suurati Aali Cimraan. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Ama xasibtum, ma waxaad moodeen, asxaabta nebigow sala allahu alay wasalam ee muslimiintaba guud ahaan, ama xasibtum, ma waxaad moodeen, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad iska galaysaanun, walamaa yaclam walam yaclam illaahu, isagoo Ilaahay uusan ogaanin. Ilaahay wax walba ogyahay, laakiin uusan muujinin oo bannaanka soo dhigin, alladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid oo si dhaba u jihaaday, wayaclamo saabiriina maca cilmihi saabiriina, isagoo weliba ogaaday dadka saabiriinta ah oo dhibaatooyinka ku sabrahayana ogaaday. Marka jannada iskama gelaysaan weeye ilaa arrimahaas la kala daahiriyo ay muuqdaan oo la mooshiyo dadka mujaahidiinta ee dhabta ah iyo kuwa meesha iskaga dhex gabanaya, oo sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa mujaahidiinta ah iyo kuwa saabiriinta ee sabraya oo shadaa'idda iyo dhibaatooyinka iyo jab hadduu dhaco kuwa ku sabrahaya oo iyaga. Marka wayaclamadaas wowda waawulmaciya la dhaha, wowda gadaasha mudaarica la nasbiyo oo anta muqadarada ah lagu nasbiyo, siday naxwiintu dhihi jireen. Am xasibtum, ma waxaad moodeen, an tadkhulu ljannata, jannada inaad iska galaysaan un, walamaa yaclam walxaal lam yaclam illaahu, lamada bimacnaa lam, walam yaclam illahu bay ka dhigantahay, isagoo Ilaahay uusan ogaanin, macnaha uu cilmu duhuur baa la dhahaa, uusan daahirinin oo uusan muujinin oo uusan dadka u muujinin, alladiina kuwii jaahaduu jihaaday, mujaahidiinta dhabta ah oo minkum idinka idinka mid ah, oo wayaclamo saabiriina maca cilmihi saabiriina, weliba kuwa saabiriinta oo dhibaatooyin ku sabrahayana macnaha isagoo weliba ogaaday oo macnaha uu muujiyey. Sidoo kale waa cilmu duhuurkii uun ee Ilahay wax walba dabcan waa sii ogaa subxaanahu wa tacaala. Yacni jannada iskama gelaysaan weeye isagoo aan bannaanka lasoo dhigin kuwa mujaahidiinta oo idinka mid a iyo kuwa saabiriinta ee dhibaatooyin ku sabraaya. Walaqad kuntum, walle waxaa ahaydeen, tamanowna kuwa tamaniya almowta, geerida waa tamaniyeyseen, min qabli an talqowhu, intaydaan weli la kulmin. Faqad ra'aytumuuhu, hadda waab aragteen geeridii baa indhihiina ku aragteen iyo dhimashada iyo dadkii oo dhimanaya. Walaxaal antum idinkun tanduruuna aada eegaysaan ood fiirinaysaan oo indhaha aad ku haysaanba. Ee waxaa laleeyahay macnaha dagaalkii Beder kadib, saan sheegnay, saxaabada in yarunbaa ka qayb gashay, 300 iyo dhowr iyo toban nin. Saxaabo badan macnaha dagaal ila maadaama lagu talagashanayn ma ayna xaadirin goobtaas. Marka meeshaa fadli badan baa ku dhaafay, saxaabo yar oon badnaynna way ku shahiideen. Shahaadada fadligeedana waa la caddeeyey iyo ruuxa shahiidkaa fadliga uu leeyahay. Rag baa marka waxay yidhaahdeen: "Alla, maalintii Badar oo kale maynoo soo noqoto, tolla iyaana joojiya. Haddii maalintii Badar oo kale haddana ay imaan lahayd oo gaalada aanu islayno oo dagaal kale u dhaco, Inaan maaragtay aan shahiido, inaan dagaalamo si fiican. Marka waxaa la yidhi walle markan ka hor, dagaalkan Uxud ka hor, waxaad tamaniyeyseen geeridaad tamaniyeyseen, yacni inaad dhimataan fii sabiilillaahi oo aad shuhado noqotaan baad tamaniyeyseen. Markii fadligeeda aad aragteen ee dagaalkii Badar fadligii iyo wixii ka dhacay, wixii idinku dhaafay, kuwuu dhaafay, kuwii goobjooga oo ahaana waaba joogeenba. Marka intaydaan arkin mowdka iyo asbaabtiisa waa tamaniyeyseen, hadda waaba aragteen baa layidhi. Maalintii Uxud waaba aragteenba raggii oo dhimanaya oo la laynahayo, seeftu ku dhacayso, waranku ku dhacahayo, fallaadhu ku dhacayso, qacda la isku hayo, la daadanahayo, yaabaad indhaha saartaan idinkoo eegaya oo fiirinaya wey. Waa idinkoo eegaya oo fiirinaya, waa idiin xasilay waxaad tamaniyeyseen dalbayseen. Marka wakaas iska dhiciya weeye oo dagaalama, qumaata u dagaalama ahaa. Waxaad tamaniyeyseen waa kan, si aad u gaadhaan sharafta jihaadka iyo sharafta shahaadada aad u gaadhaan. Walaqad kuntum wallah waxaa ahaydeen tamanawna almowta, kuwo geerida tamaniya yaad ahaydeen, iyo inaad shahaado qaadataan, min qabli an talqowhu, intaydaan la kulmin, yacni asbaabtiisa intaydaan arkin iyo rag badan oo hortiina lagu laynayo. Faqad ra'aytumuuhu, hadda waaba aragteen geeridii iyo ragga dhimanaya le-anaya waa aragteen. Walxaal antum idinku tanduruuna aabad eegaysaan oo aad fiirinaysaan. Wamaa Muxamedun, Muxamed ma aha sala allahu calay wasalam, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma aha, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi asaga hortay alrusulu, rasuushii ka horreysay ay tageen oo dhinteen. Afa in maata, nebigu hadduu dhinto sala allahu calayhi wasalam, ow qutila, ama la dilaba, hadduu iska dhinto ama la dilaba, inqalabtum, miyaa gadoomaysaan, calaa acqaabikum, ma cidhbihiinni dambaad dagaal iyo gadaal ugu laabanaysaan iyo gaalnimadii miyaa ku noqonaysaan? Waman yanqalib, ruuxii gadooma, calaa caqibayhi, ruuxii cidhbihiisa ku laabta, manaa ruuxii gaaloobaa laga wada, falan yadura allaaha, Ilaahay ma dhibayo, shay-an, waxba kuma dhibayo Ilaahay, ruuxaas isagunbaa naftiisa dhibaya. Wasayajzillaahu, Ilaahayna wuu abaal marin doonaa, ashaakiriina, kuwa shaakiriinta ohoo shukriya. Yacni meeshan dagaalkii Uxud markuu dhac, yacni meeshii waid qadowta min ahlika laga soo bilaabo ilaa 60 aayadood waxay ka hadlayaan dagaalkii, waxay ka hadlayaan Uxud ilaa 60 aayadood. Markaa aayadihii baan ku dhex jiraa. Markii dagaalkii uu dhacay, saan sheegnay, ee nebiga sal ll slam ilaa 700 oo nin besa ayuu watay, gaaladuna ilaa 3000 oo nin bay ahaayeen. Waa kii munaafiqa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ilaa 300 dib ula laabtay. 700-dii kale ee soo hadhay, nebigu si fiican buu istiraatiijiye u dejiyey dagaal oo aad u cajaa'ib badan. 50 nin oo rumaad la dhaho oo shiishyahan oo ganayaal ana, jabal buur yar oo haddaba Jabalu Rumaad la dhaho ayuu saar, wuxuu dhabarjabinta naga ilaaliya, haddaa artana annagoo oo adkaanay ama nalaga adkaaday, midna meesha ha ka soo dhaqaaqina, halkaa taagnaada. Haddaa artaan haadda oo na cunaysa, ha noo soo dhaqaaqina, meesha ha ka dhaqaaqina. Cabdulaahi bnu Jubayr radiallahu canhu yuu amiir uga dhigay 50-kaa nin marka dhabarjabinta inay ka ilaaliyaan. Waxaa dhacday marka raggii ayaga ahaa, Khaalid binulwaliid oo da asaguna dhinaca maymanada gaalada jiray oo xaggaa intuu ka soo wareegay, nin dagaalyahanu balaayo khatara buu ahaaye, yuu wuxuu weedaysanahayay inuu jaanis ka hay si uu u dhabarjabiyey muslimiinta. Maysaradana Cikrima ibnu Abi Jahal ayaa jiray gaalada. Raggaa wuu soo wada islaameen. Abu Sufyaanna hogaamiyaha guuda ciidanku ahaa markaas, ila odaygii reer Qureysheed buu ahaa. Marka ilaa 200 oo nin buu watay. Marka ninka la yidhaahdo Khaalid oo rabay inuu wax ku dhabarjabiyo. Marka nimankana isku dhaceen rumaadda oo 50-ka nin ah, qacdaa laga taagay, geeskaa lagu dhuftay, dib baa loo eriyey. Marka iyagoo meelay iska soo galaan la ayaa gaaladii markii muslimiinta markay isku dhaceen, gaaladii baa lala kacay. Marka gaaladii iyo dagaalada hore waxaa la samayn jiray mubaaraza, la samayn jiray mubaaraza wax la dhaho. Macnaha inta markay labada ciidan isu soo saftaan, nin baa ciidankaa ka soo bixi, wuxuu dhihi: "Man yubaarizunii?" Yaa ii soo baxaya? Saasaa dagaalada lagu bilaabi jiray. Marka nin Sibaac la dhaho ayaa gaalada ka soo baxay oo seeftiisa wato, balaayo ahaa. Wuxuu yidhi: "Yaa ii soo baxaya?" Xamse bin Cabdilmudalib baa u booday radia allahu canhu ardaahu. Yaa faasbaxa ka amsi daabir.
Hadal adag intuu ku yidhi oo seeftii la koray buu wuxuu noqday shaladii tagtay oo kale ayuu ka dhigay. Yaa nimankii calanka wadi jiray oo ciidanka reer Quraysh, Bani Cabdidaar baa yaa wadan jiray, calanka wadi jiray. Calanku de waa astaanta ciidanka iyo meesha hoggaanku uu joogo ee ciidan kusoo wada hiranayo. Marka calanka waxaa laga ilaalin jiray dhulka inuu ku dhaco. Nimanka ayaga ahaa nag baa laga dhigay, eber baa laga sameeyey. Kii qaadaba seeftaa la tegaysay, yaa kii qaadaba seefta ayaa la tegaysay, ilaa markii dambe addoon uu leeyahay oo ayaga ah. Markii ragga ay reer Bani Cabdidaar ay meesha ku baaba'een, ya waxaa qaaday addoon ay leeyihiin si dhulka baalkuuna ugu dhicin. Markii ay saas, markii waa lala kacay, marka gaaladii markii lala kacay, ilaa 15 naagood baa la socday oo Abu Sufyaan oo hogaamiyaha xaaskiisii ku jirtay, islaan aad u ciil qabto oo Hinda bintu Cutba la odhan jiray, oo aabbaheed Cutba iyo adeerkeed Waliid may Shayba iyo in adeerkeed Waliid, saddexdaba dagaalkii Badar mubaarasa lagu dilay, soo bixitaanka lagu dilay. Marka islaantaasoo aad u caraabinaysa ciidanka ayaa islaamaha wadatay. Islaamihiina intay ina tafaxayteen bay cagaha wax ka dayeen, iyagoo olsaa loo baacsanayo. Yaa marka ciidankii gaadhka hayay oo dhabarjabinta ilaalinaya baa arkay. Waxaa dhaheen, maxaan sugaynaa? Gaaladii la qaniimaysay. Cabdullaahi bnu Jubayr oo le, war waa maxay? War hadalkii nabigu wuxuu yidhi miyaad ilowdeen? War wa iyo dhabarka jeediyeen oo dhahaan, qaniimadii baa lagu kala tegaye, gaala jabtaye, waan qaniimaysanaynaa. Khaalid bin Waliid oo fiirsanahayay xagga yaa jaaniskii helay. Cabdullaahi bnu Jubayr iyo 9 nin miyaa iyagoo 10-aa meesha ku soo hadhay, cagtaa la soo mariyey. Muslimiintoo gaaladii sii baxsan baa dhabarka lagaga dhuftay. Wixii ka dhici lahaaba ka dhacay meeshaas. Markaasaa shaydaankii wuxuu faafiyey munaafiqiintii nebigii in la dilo oo dhintay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa muslimiinta saddex qaybood marka noqdeen: in carartay oo ilaa Madiine sii ordaysay qarkeeda, iyo saxaabadu intay u badnaayeen oo meelihii intay ku walaahoobeen oo jahwareereen oo hoggaankii ka lumay oo ninkii calanka waday muslimiinta la dilay, Muscab ibnu Cumayr, oo nabigii waa la dilay ay meesha soo yeedhay oo la isla dhex qaaday sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii say u badnaayeen intay saa u jahwareereen hoggaankii lumay ayaa marka nin walba uu nafsi iyo suu naftiisa u difaaci lahaa. In yar oo madnayn ilaa 12-na nebiga ku soo hadhay sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa ku soo hadhay. Rag reer Ansaareed oo dhallinyaro ah ayaa markay jamaaca dhan oo gaaladu oo nebiga ay weerar ku soo qaadaan ba dhihi, yaa naga difaaca? Wiil reer Ansaareeda u boodi, wuu shahiidi. Yaa naga difaaca? Wiil reer Ansaareeda waa shahiidi. Wiil reer Ansaareeda waa shahiidi. Ya laba muhaajiriina soo hadhay oo nebigu ma ansafnaa, walaalahan maynaa u garsoorin, iyagii unbaa meesha ku dhintay. Adigu rag aan ka fogeyn baa ku soo goobtay, Abubakar iyo Cumar iyo ay ka mid yihiin, waxaan ku idhaahdaa Cali iyo Dalxa iyo Sacad iyo marka iyo in yaroo iyana reer Ansaareeda. Intaasaa marka nebigu uu dhawaaqaya cali sala saa arki doono, ilaya cibaadallah, xaggayga markii dambe weeye. Laakiin markan hore oo wareerku uu dhacay, nabigeena waa la dilay, ayaa kuwa waxay dhaheen, Abu Sufyaan yaa nooga raadiyay ammaan inay isdhiibaan bay macnaha maarata hogaamiyihii gaalada yaa ammaan nooga raadiyay, aan isdhiibno. Qaarna waxaaba dhaheen, diintiinni ku laabta. Mar hadduu Maxamed intoo la dilay, kuwii munaafiqiinta ahaa, diintiinni ku laabto, dadkiinni ka mid noqda oo waxaan inagaba dhaafaba iyo dhibkiisa. Sa waxaa leey oo Maxamed waa uun rasuul, rusushii ka horreysay way tageen. Hadduuba dhinto oo Ilaahay oofsado ama la dilaba calayhi salaatu wasalaam, magaalnimadii baa dib ugu laabanaysaan? Magaalnimada baa dib ugu laabanaysaan? Ruuxii gaalnimadii dib ugu laabta Ilahay waxba yeeli maayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dadka shaakiriinta ah waxaa weeyaan waa abaal marin oo ku shukriya nicmadan diinta oo islaamka ku dheganaada oo diinta aan ka tegin, waa shaakir ninkaasu oo nicmadii islaamka iyo iimaanka ruuxaas Ilaahay waa ugu shukriya, wuu haystaa ruuxa isaga, kuwa iyaga Ilaahay baa abaal marin doona subxaanahu wa tacaala. Nebigu maalintuu geeriyooday sal ll salam, Cumar bin Khadaab oo intuu seef qaatile, wallaahi kuwa munaafiqiina ale nabigii wuu dhintay, ruuxan ka maqal nabigu waa dhintay inaan dili, oo wareersan. Yo Abubakar oo xaafad kore jiray ayaa soo galay. Wuxuu dhahaa, Cumarow fadhiiso.
Waxba wuu jaahwareersanaa, hadalkiisii buu iska watay. Wuxuu iska fuulay mimbarka Abubakar, wuu hadlay. Dadkii baa Cumar ka jeedsada, Abubakar soo qaabilay. Markaasaa wuxuu yidhi: man kaana yacbud llaha, man kaana Muxamadan fa ina Muxamadan qad maata sal slam. Ruuxii Muxamed caabudi jiray hadduu jiro, Muxamed waa dhintay sala allah alay slam. Waman kaana yacbud allah fa in allaha xayun laa yamuut. Ruuxii Ilaahay caabudanaya, Ilaahay yaa waa nool yahay, mana dhimanayo. Markaasuu aayaddan aqriyey: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibihi falan yudura allaha shay-an wasayajzi allahu shaakiriin. Aayaddaa markuu aqriyey, saxaabadii waxay aqriseen nabigu inuu dhintay calayh salaatu wasalaam. Cumar baa yaqiinsaday markaa nabigeena inuu dhintay sala allahu calay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: lugihii baa iqaadi waayey, yacni dhulka inuu ku dhaco ayuu ku sigtay, naxdintuu naxay. Marka hore ka dhab bay ahayd owlaha nabigii ma uusan dhimanin, waa nool yahay sala allahu alay wasalam. Marka ilaa iyo hadda kuwaa waxay la soo taagan yihiin nebigii ma uusan dhimanin sala allahu calayhi wasalam. Dhimashadu ambiyada ceeb kuma aha. Ambiyaa la dilay oo la laayay oo dil ku dhimatay, ambiyana inta kalena si caadi ah bay isaga dhinteen oo Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Ceebna kuma aha, maxaa yeele waa bini aadam ambiyadu Ilaahay fadilay oo uu doortay weeye, oo bini aadamka kale uu ka doortay weeye. Marka macnahoodu ma aha ilaah aan dhimanayn, ma ah, waa bini aadam dhimanaya, taasina ceeb iyo wax eeda midna ma aha. Marka kuwa la soo taaga nebigii ma uusan dhimanin, war ma ruuxaan dhimanin baa qabri la geliya? Nabiga qabrigiisoo lama yaqaano calayh salaatu wasalaam. Waxaad la yaabay xataa caqligii meeshuu ka aaday, caqligii oo nabigu hadduu usan dhimanin calayh salaatu wasalaam, ummadiisa muu u soo baxo oo wax u sheego? Waa tan iskhilaafsan, waa tan marar badan dayacan, waa tan marar badan ma aragtay dhibaatooyin. Hadduusan dhimanin oo uu nool yahay calayh salaatu wasalaam, day dabcan Ilaahay agtiisa yuu ku karaamaysan yahay iyo aakhiro. Laakiin adduunka waa ka tagay, dhimasho macnaheeduna waa saas, adduunkan in laga taga weeye, soo maa? Oo naftan, ruuxdan iyo boodhigan jirkan isku jira la kala saaro oy aakhiro la aado. Halkaasuu ku karaamaysan yahay calayh salaatu wasalaam. Qabrigiisana waa la yaqaanaa oo nebigu ku jira calayh salaatu wasalaam, sow ma aha? Nabiga tuu dhintay calayh salaatu wasalaam ya oo la dhaqay oo la kanfay oo lagu tukaday ayaa la asay calayh salaatu wasalaam. Bal adigu ka dhaadhici marka, nabigii ma dhimanin, bal ka dhaadhici. Wamaa Muxamadun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, kaasoo qad khalad ay tagtay min qabliha, isagoo hortay, arrusulu, rusushii ka horraysay ay tageenoo iyaba ay dhinteen wey. Afa in maata, nebigu hadduu dhinto, aw qutila ama laba dilo, yacnaa afa in maata, nebigu hadduu iska dhinto si caadi ah, aw qutila ama la dilo, inqalabtum, miyaad gadoomaysaan, calaa acqaabikum, cidhbihiinnii. Waxaa laga wadaa magaalnimadii baa dib ugu laabanaysaan, islaamkii ma ka tegaysaan? Waman yanqalib, ruuxii gadooma, calaa caqibayhi, cidhbihiisa dib ugu laabta. Waa usluub af carabi oo la isticmaali jiray, yacni ruuxa markii laga wado xaaladiisii hore ku laabtay aa la dhihi, maxaa idhaahdaa, inqalaba calaa caqibayhi, cidhbihiisii dib ugu, yani xaaladiisii hore hebel dib ugu laabtay wey waxay ahayd. Waman yanqalib, ruuxii laabta, calaa caqibayhi, cidhbihiisii dib ugu laabta, yani gaalnimadii dib ugu noqda, falan yadura allaha, Ilaahay dhibi maayo, shayan, waxba kuma dhibaayo. Wasayajzi allaahu shaakiriina, Ilaahayna wuu abaal marin doonaa dadka shaakiriinta ah oo nicmadan islaamka intay ku shukriyaan haysta oo aan ka tegin wey. Raggii maalintaa dhintay waxaa ka mid ahaa Jaabir ibnu Cabdillaah aabihi. Markaasaa isagoo naftu weli kusii jirta waxaa nebigii waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: xaggee marka, maadaa tasnacuuna alxayaata bacda rasuuli sal slam, maxaad nolosha iyo nafta maxaad ku falaysaan Nebi Maxamed kadib calayhi salatu wasalaam? Muutuu calaa maa maata calayhi rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ku dhintay idinkuna ku dhinta oo dagaalama. Markii dambaa la isu soo ururay oo laga warhay nebiga inuu nool yahay, oo saxaabadii isu soo urureen, oo meesha maxaa idhahda nebiga oo dhaawaca calayhi salaatu wasalaam, oo inta maxaa idhaahdaa koofiyad bireed buu qabay e lagu dhuftay oo dhagax lagu dhuftay oo ay bahashii gashay, qayb jabtay ay gashay, dhiig ka daatay, oo maxaa idhahdaa foolla uu ka dhac oo maarata foolla laga jabiyey calayhi salaatu wasalaam, oo dhaawacaasa oo dhiig wejigiisa uu leeyahay ayaa saxaabadii markii dambe ay maarata ku soo bateen. Dagaalkaa markaa deedna si hor leh loo dagaalamay markii dambe. Wamaa kaana, ma ahaanin, linafsin, nafna uma bannaa, uma sugna, umaana asaxayso, uma suuroobaysa, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa, qadihiisa iyo qadarkiisa mooyaane nafna si kale kuma dhimanayso.
Kitaaban kataba Allaahu, Ilaahay baa arrintaa qoray, kitaaban qorid, mu'ajalan oo la madaleeyey oo waqti muxadad oo xadaysan loo yeelay, oona ka hormaraynin kana dib maraynin. Waman yurid, ruuxii doona, ruuxii doonaya thawaaba dunyaa, thawaabkii adduunka iyo birbirhkeed ruuxii doonaya, nu'tihi waa siinaynaa, minha adduunyada waxaan uga qornay amaan uga qadarnaan ka siinaynaa. Waman yurid, ruuxii doonaya thawaaba alaakhirati, thawaabkii aakharana, nu'tihi waan siinaynaa, minha min thawaabiha, thawaabkii aakharaan ka siinaynaa. Wasanajzi, waan abaal marinaynaa, ashaakiriina, dadka shaakiriintaana waa abaal marinaynaa. Marka meeshan muslimiinta baa la tirtirsinayaa oo leeyahay naf kasta waxay ku dhimanaysaa qadarka Ilaahay u qadaray. Weligaa khatar kasta haddaad gasho iyo meel kasta oo khatara haddii aad gasho, waxaa weeye marna ka hormari maysid xilliga Ilaahay kuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Dadaal kasta haddaad samayso nafta aad ilaalisana, kadib mari maysid xilliga Ilaahay kuu qadaray wey. Marka ruuxa waa inuu arrintaa ku kalsoonaadaa. Marka nafna iya uma suuroobaysa inay dhimato ilaa Ilaahay idankiisa mooyaane, yacni Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisii unbay ku dhimanaysaa. Qadaha isaga marka waa kitaaba mu'ajalan, waa arrin la qoray oo muddo iyo wakhti loo yeelay, wakhtigaasoo ruuxna geeridiis ka hormarin aan kana dib marayn. Marka sidaa darteed ruuxuna ha kalsoonaado oo sidaas macnaha maxaa idhahdaa inuu qadar Ilahay waxba ku socdo, sidaa ha aamino. Marka ruuxii doonaya adduunkan birbirhkiisa le wuxuu waxbaan ka siinaynaa, yacni wixii looga qadaray looga qoray yaa laga siin. Ruuxii thawaabka aakhara doonayana isna waa la siinayaa. Ruux kasta wuxuu doonayo ee u shaqaystuu helaya. Dadka shaakiriinta oo Ilaahay ku shukriya subxaanahu wa tacaalana, Ilaahay wuxuu uhi waa abaal marinaynaa kuwa iyaga. Shukrintaana waxaa ka mid ah dee nicmadan islaamka iyo iimaanka Ilaahay ku siiyey inaad marnaba aan lagaa fujinine, isaga aad ku noolaato ku dhimato. Wamaa kaana uma sugnaanin linafsin, nafna uma sugnaanin, an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaahi, biiraadat illaahi wey, Ilaahay iraadadiisa isagu suu doonay mooy si kale kuma dhimanayso. Kitaaban kataba Alla waa qoray, kitaaban qorid, mu'ajalan oo la madaleeyey oo muddo muxadada loo yeelay. Waman yurid, ruuxii doona thawaaba dunyaa, thawaabka adduunyada, nu'tihi waan siinaynaa, minha adduunyada baan ka siinaynaa, yacni intaanu uga qorray wey. Waman yurid, ruuxii doonaya thawaaba alaakhirati, thawaabkii aakhirana, nu'tihi minhaa waa siinaynaa. Wasanajzi shaakiriina, dadka shaakiriintaana waa jazaynaynaa, waa abaal marinaynaa. Wa kaayin, ka'ayin meeqa, yacni in badan weeye oo min nebiyin nebi ah yuqaatala dagaalamay macahu miciisa ribiyuuna jamaacaad kathiirun oo fara badan ayaa meeqa nebi ayaa rag badan oo maaragtay asxaabtiisii oo ay miciisa dagaalantay. Famaa wahanuu ma ayna fulayoobin limaa asaabahum wixii asiibay fii sabiilillaahi, jidkaa Ilaahay iyo jihaadka wixii dhibaato iyo dhaawac ku soo gaadhay dartii ma ayna u fulayoobin. Wamaa dacufuu mana ayna daciifin. Wama stakaanuu licaduwihim weye cadowgoodiina ma ayna u khuduucin oo ma ayna u dabcin. Wallaahu Ilaahay yuxibu waa jecel yahay alsaabiriina, dadka saabiriinta ee sabra ee adkaysinka leh, Ilaahay dadkaa waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala ambiye aada u fara badan, ya ambiye aada u fara badan in uu rag macnaha asxaabtooda ahoo maaragtay la socday inay dagaalameen oo dagaalka ay la galeen. Raggaa iyaga a marka marna wixii asiibay dhimashaa soo gaadho, rag baa ka dhimanayay saan oo kale, rag baa ka dhaawacmayay saan oo kale, soo ma aha? Marka arrimaha asiibahayay oo Ilaahay jidkiisa ku jihaadayaan ku soo gaadhayay, marna ma ayna u fulayoobin, marnana ma ayna daciifin, mana ayna cadowgooda u dabicin. Raggaasu rag waxayn adkaysin le. Markaana idinkana sidii oo kalea la idinka rabaa. Rag baa ambiyadoodii la dilay, soo ma aha? Marka iyaga macnaha booskii galay oo maxaa idhaahdaa dagaalamay oo cadowgoodii iska dhici oo diintoodii maxaa idhaahdaa u gargaaray wey. Marka idinkana sidoo kalea la idinka rabaa. Hadduu nebigu dhinto calayhi salaatu wasalaam ama laba dilo, ha fulayoobina. Haddii dhibaata idinsoo gaadho oo rag la idinka laayo, ragna ay dhaawacmaan, ha daciifina hana fulayoobina. Sida raggaasoo kaleeto hore idinkuna sameeya. Wa ka'ayin bikam, yacni meeqa, wax aada u badan baa laga wadaa. Wa ka'ayin in badan oo min nebiyin nebi ah yuqaatala dagaalamay ama diriiray macahu la jirankiisa ribiyuuna. Ribiyuuna jamcu rib baan ka dhignay, ribbatin baan ka dhignayoo Waxaa weeyaan jamaacaad kathiirun oo fara badan. Taa waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiir labaada ribiyuuna rabbaaniyuuna, rag rabbaaniyiin ahoo culimo ah oo rabbi loo nisbeeyey. Rabbaaniinta waa inagii soo maray, waa ragga alculamaa alfuqahaa, ragga culimada oo fuqahada oo fiicfiican. Ribiyuuna rabbaaniyuuna, rag rabbaaniyiin oo culimo ah, kathiirun oo fara badan. Meeqeen nebi baa miciisa ay dagaalameen raggaasuna waa la yidhi. Labada tafsiirba marka waa sax kaad martaba. Wa ka'ayin in badan oo min nebiyin nebi ah yuqaatala dagaalamay, qutilana waa rawaad kale la laayay, macahu la jirankiisa ribiyuuna jamaacaad ama ribiyuuna rabbaaniyuuna, rag rabbaaniyiin oo culimo ah, kathiirun oo fara badan, ama qaatalana ay dirireen oo dagaalameen wey. Famaa wahanuu ma ayna daciifin, ma ayna fulayoobin raggaasi, limaa asaabahum wixii asiibay oo dhibaato ah oo dagaaladii jihaadka ku soo gaadhay fii sabiilillaahi, diinta Ilaahay u dagaalamahayeen, dhibaatadii ku soo gaadhay darteed mayna u fulayoobin. Wamaa dacufuu mana ayna daciifin, wama stakaanuu mana ayna khuduucin oo cadowgoodii marna ma ayna u dabcin. Wallaahu Ilaahay yuxibu waa jecel yahay alsaabiriina, dadka adkaysinka badan Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka idinkana sidii oo kalea muslimiinta la idinka rabaa. Wamaa kaana uma sugnaan, wamaa kaana mana ahaanin qowlahum raggaa iyagaa hadalkoodii ma ahaanin ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyaane, rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubtannada noo dhaaf, iyo wa israafanaa xadgudubkanagii aanu ku xadgudubnay, fii amrinaa amarkanaga aan ku xadgudubnay, amarkii diintanada iyo aan ku xadgudubnay. Wathabbit Ilaahayow sug aqdaamanaa lugahanaga goobta dagaalka ku sug, wansurnaa noo gargaar cala alqowmi dadkii alkaafiriina gaalada ah nooga gargaar. Saa unbay maaragtay ku ducaysteen raggaa iyaga ah, wax kale mayna dhihin weeye, calaacal iyo maxaanku idhahdaa wax kale oo ay sameeyeen male, laakiin Allah bay baryeen subxaanahu wa tacaala, ay weydiisteen inuu u dembi dhaafo. Ikfir lanaa dunuubana, ila waa addoommo oo dabcan dembi waa ka dhacaya, wa israafanaa fii amrina, iyo xadgudubka umuurtanada aan ku xadgudubnay wixii khaladaad aan gallay Ilaahay uu noo dhaaf weeye. Maxaa yeelay jabka waxaa laga yaaba muslimka soo gaadhaya waa dunuubta geli sababteeda weeye. Welidaabaa Cumar binulkhadaab ciidamadu dira marka uu la dardaarmayo wuxuu dhihi jiray, cadowgiina intaa ka baqanaysaan ka badan dunuubtiina ka cabsooda. Waxaynu kaga adagnahay cadowga, waxaynu kaga adagnahay iyaguna Ilaahay bay caasiyeen, innaguna Ilaahay baan adeecnay. Innaguna marka haddaynu sidoodoo kale innaguna Ilaahay caasino, waxay inagaga adkaanayaan ciidan badnida, waa inaga ciidan badan, waa inaga tiro badan yihiin, waana inaga hub badan yihiin. Taasay markaa inagaga adkaanayaan. Ila mawaasiinta haddii la fiiriyo iyo maqaayiista adduunyada ee baxtiga maadiga haddii la fiiriyo waa sidaa, oo ciidan badana waxaa adkaan ciidanka tiradana badan iya kaana hubka badan. Laakiin mawaasiinta kale oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la fiiriyo, waxaa weeye iyaguna cisyaankiiyo dunuubtay gelayaan, innaguna Ilaahay aan adeecayna la inoogu gargaaraya, oo Ilaahay inagu aan u gargaaranay diintiisa. In tansurullaha yansurkum wey. Wamaa kaana ma ahaanin qowlahum, qowlahumtaa macnaha la nasbiyey waa kaana khabarkeedii oo soo hormaray, ilaa an qaaluu masderkaasaa meesha ku jira ismigeedii ku noqonay. Wamaa kaana ma ahaanin qowlahum hadalkoodii nimankaa iyaga ah ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyaane, rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubtannada noo dhaaf, iyo wa israafanaa iyo xadgudubkanaga fii amrinaa amarkanaga aanu ku xadgudubnay, fii amri diinina, yacni amarkii diintanada. Ilaa haddii wax taqsiiri gabadfal uu kaa dhaco oo ama wax diinta ku khaldan aad samayso, diintaada waad ku amarkii diinta waad ku xadgudubtay wey. Wa israafanaa fii amrina. Qaar waxay dhahaan ikfir lanaa dunuubanaa, dunuubta yarar ee saqaa'irta, wa israafanaa fii amrina, dunuubta waaweyn. Wa israafanaa fii amrina wathabbit Ilaahayow sug bay dhaheen aqdaamana, lugahana goobta dagaalka ku sugoona cararin, wansurnaa noo gargaar cala alqowmi alkaafiriina, qoomka gaalada Ilaahu nooga gargaar. Marka muslimka waxaan rabaa inuu saas Ilaahay ugu tadaruco oo goobta dagaalka ee khatarta Ilaahay uu xuso oo Ilaahay uu weydiisto thabaad iyo geesinimo inuu siiyo, cadowgiisana uga gargaaro. Fa aataahumullaahu Ilaahay baa marka raggaa iyagaa siiyey thawaaba dunyaa, thawaabkii adduunkuu siiyey, wa xusna thawaabi alaakhirati, thawaabkii aakhare wanaaggiisina Alla waa siiyey raggaa iyaga. Wallaahu Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya Ilaahay waa jecel yahay wey. Marka raggaasi markay sidaa u sabreen oo fii sabiilillaahi ku jihaadeen oo Ilaahay u tadaruceen oo saa Ilaahay u baryeen, Ilaahay wuxuu isugu daray thawaabkii adduunka iyo kii aakharaba. Ee thawaabkii adduunka waxaa weeye annasru waalcizu waatamkiin, inuu u gargaaray oo ciziga uu siiyey oo arladii xukunka iyaga uu Ilaahay makaniyey oo gacanta u geliyey. Wa xusna thawaabi alaakhira, jannadiina Ilahi waa ku abaalmariyey wey. Marka lama dhihin wa thawaab alaakhira, thawaab addunya wa thawaab alaakhira, waxaa la xusna la yidhi, oo thawaabka aakhira wanaag baa lagu sheegay iyo xusni, maxaa yeele kaasaa aada u qiimo badan weeye. Weliba waxaa la yidhi wixi ay shaqaysteen weliba ka badan baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Fa aataahum Ullahu, Ilaahay raggaa wuxuu siiyey thawaaba dunyaa, thawaabkii adduunyadu Ilaahay siiyey, haniimo iyo nasri iyo cizi iyo tamkiin buu Ilaahay siiyey. Wa xusna thawaabi alaakhirati, thawaabkii aakhira wanaaggeedina Alla waa siiyey. Labadaba Ilaah waa isugu daray. Innaguna jidkaasoo kale haddaan mari lahayn, labadaba Ilaah waa isugu keen dari lahaa. Laakiin luufluufkan adduunka iyo qaxoontinimada iyo dowlad la-aantan iyo rafaadkan, waxaa wey jidkii saxda ahaa baynaa marin, saad garanayso. Fii sabiilillaahina maynaa ku jihaadin. Muslimiintii iyagaaba islaynayaba, nasiib darrada dhacday. Muslimiintii ayagaaba la isku ibtileeyo, ayaga unbaaba islaynaya. Goormaaba marka loo jeedsanba in fii sabiilillaahi lagu jihaado wey. Thawaabkii aakharana taasaa lagu gaadhaa, ciziga iyo tamkiinta iyo tii maxaa ilaha adduunkana tana jidka lagu gaadha kankada wey. Wallaahu Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina, man axsana cibaadatahu lirabbihi wa mucaamalatahu likhalqihi, ruuxa wanaag ku sameeya cibaadada Ilaahay iyo mucaamalada khalqiga Ilaahayba. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu rumeeyayow ee mu'miniinta noqdayow, in tudiicuu haddaad adeecdaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, haddaad adeecdaan warkooda, yaruduukum waa idin celinayaan kuwaasu calaa acqaabikum, cidhbihiinnii bay dib macnaha gaalnimadii bay idinku celinayaan, oo fatanqalibuu waa gadoomaysaan khaasiriina, xaalo aad tahaan kuwa khasaaray ayaad markaa gadoomaysaan wey. Bal illaahu Ilaahi baa mowlaakum, yaa gargaarihiinna oo idiin gargaaraya, wa huwa Ilaahina khayrunaasiriina, inta gargaarta midka ugu khayrka badan weeye Ilaahay. Marka dadkii mu'miniinta ahaa baa loo soo jeedinayaa, dadkii Allihii rasuulkiisa rumeeyey oo sharcigiisa ku camalfalayow, haddaa adeecdaan kuwa gaalada ah oo Ilaahay rasuulkiisa ku kufriyey, kuwa iyagoo yahuud iyo kiristan iyo munaafiqiin iyo mushrikiin, haddaa adeecdaan waxay idiin sheegayaan, dariiqii xaq ah bay idinka lumin, diintiina idinka galaafan, gaalnimaa aadaysaan. Markaasaa deedna waxaad laabanaysaan idinkoo khasaaray aakhriya adduunkii labadaba. Marka kuwaasu nasri iyo waxba maayaane, waxaad yeelaysaan Ilaahay baa mawlihiinna, Ilaahay baa gargaarihiinna oo naasiriyadan oo idiin gargaaraya. Inta gargaartana dee Ilaahay baa ugu khayr badan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay cid kale inay u gargaarta Ilaahay uma baahna, awooddan isaga gacanta ugu jirtaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu rumeeyayow, in tudiicuu haddaad adeecdaan alladiina kuwii haddaad adeecdaan kafaruu gaaloobay, yaruduukum. Marka meesha waxay tacliiqin maalintaa markii la rasuulkii waa la dilay ay soo yeedhay calayhi salaatu wasalaam, ayaa kuwa waxay dhaheen macnaha diintiina marka iskaga ku laabta aaho, maxay idhaahdaa, aynu dadkeennii ka mid noqonno. Marka waa kuwii munaafiqiinta ahaa. Marka kuwaa warkooda haddaad yeeshaan oo aad gadaal u laabataan, waxaa weeyaan yaruduukum calaa acqaab, gaalnimay dib idinku celin, fatanqalibuu waa gadoomaysaan khaasiriina xaalatin kuwa khasaaray. Bal illaahu mowlaakum, Ilaahay baa naasirkiina oo gargaarihiinna, wa huwa Ilaahina khayru naasiriina, inta gargaarta isagaa ugu khayr badan wey. Sanulqii buu alidhi, waa ku tuuraynaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu gaaloobay alrucba, argagixii baan ku tuuraynaa, quluubtooda argagax lagu tuuri, bimaa ashrakuu, bisababi ishraakihim, sharig yeelidooda sababteeda, bilaahi Ilaahay ay u sharig yeeleen oo ugu sharig yeeleen maa lam yunazil, wuxuuna u soo dejinin, bihi asaga bicibaadatihi cibaadadiisa suldaanan, wa xuji iyo daliila Ilaahay uuna u soo dejinin wey. Wa ma'waahum, kuwa iyaga oo hogaalada ah, Meesha hoyga u ah ama guriga ay geli doonaanna annaaru waa naartii. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday mathwa daalimiina, kuwa daalimiinta gaalada laga wadaaya, gaalada meesha ay hoygooda noqonaya, guriga u noqonaya ayaa baas lahaadoo aada u xumaatay, waa naarte. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxana wa tacaala dadka gaalada ah inuu qulubtooda ku riday argagax aada u badan iyo cabsi. Taana waxaa sababa Ilaahay bay u shariig yeelahayaan. Ilaan ruuxa markuu ahlu tawxiid yahay, waxaa weeye Ilaahay baa qalbigiisa sugaayo oo cabsida iyo waxaaba waa laga zuulinaya. Laakiin ruuxa hadduu mushrik yahay, waa wax cabsi badan weeye. Shirkiga cabsi badan buu leeyahay oo Ilaahay baa mushrikiinta qulubtooda ku tuuraya cabsi fara badan. Hadda haddaad fiiriso xataa kuwii muslimiin ahoo tawxiidka qulubtooda uu maxaa idhaahdaa khalkhal badan uu ku jiro, marba waxbay ka baqanayaan. Mar saaxiriin bay ka baqan, mar awliye wax inay wajaaftay ka baqan, marka mar waxay odhan maaragtay xagga waxbaa ka booday, mar madad baa xagga soo fuulay, mar shimbir baa xagga u dushay oo baasaysan. Yacni cabsi iyo halac bay ku nool yihiin. Laakiin ruuxa markuu ehlu tawxiid yahay, waxaasoo dhan agtiisaba lama soo maaragtay, waxba waa iska agtiisa waxba kama aha, waxaas agtiisa waxba kama aha. Marka kuwa iyaga ah shirkiga ay samayn sababteeda, Alla wuxuu yihi mushrikiinta ayaan qulubtooda rucbi iyo argagax daran loogu ridaya. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala la wadaajinayaana, Ilaahay wax xujiya daliila in la caabudo kuwaas oo Ilaahay wax loogu daro, wax xujiya daliila Ilaahay uma soo dejinin wey. Marka kuwa iyagaa shirkigaas ay ku jiraan hadday ku dhintaan, waxaa weeye meesha geli waa naartii jahannamo weeye, waana meel aada u xun oo meel hoy aho dad ay galaan meesha ugu xun waa meeshaas. Sanulqi, Alla wuxuu uhi waan tuuraynaa, fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu gaaloobay arrucba argagixii baan ku tuuraynaa, bimaa ashrakuu bisababi ishraakihim wey, sharig yeelideeda sababteeda yaan rucubka qulubtooda ugu tuuraynaa, bilaahi Ilaahay ugu sharig yeeleen oo cibaadadiisii la wadaajiyeen, maa lam yunazil wax Alla uuna soo dejinin bihi asaga ama bicibaadatihi cibaadadiisa uuna Alla usoo dejinin suldaanan, yacni xujatan wa burhaanan weya, waa xujo iyo daliil Ilaahay uusan usoo dejinin weeye in la caabudi karo ama Ilaah la barbar dhigi karo. Wa ma'waahum, kuwaa mooraday geli ama guriga ay geli meesha hoyga u ahna annaaru naartii weeye. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday mahwa daalimiina, mahwa alkaafiriina wey, kuwaa gaalada ah meesha hoyga u ah. Midaasi ma'waa hadda af carabiga shaltarka oo kalea lagu dhaha, meelaha shaltarada ah ma'waahum, dadka hoygoodu yacni saas oo kale wey. Meel kastoo ruuxu u dulmana ma'wigiisa sida gurigiisa oo kale waa la dhaha. Wa ma'waahum annaar wa bi'sa waxaa baas lahaaday mahwa daalimiina. Mahwuhu waa meesha ruuxu ku nagaada wey, min thawaa wey, thawaa bilmakaani, meeshiibuu ku nagaaday ruuxu. Marka mahwa daalimiina, mahwa alkaafiriina, kuwa gaalada ah meeshay ku nagaan doonaan waa naartaase ayaa baas lahaatoo xumaata. Walaqad sadaqakum ullaahu, walla Ilaahay waa idiin rumeeyey, wacdahu ballanqaadkiisii nasriga idiin ballanqaaday Ilaahay waa idiin rumeeyey. Id waqti buu Ilaahay idiin rumeeyey ballanqaadkiisii, tuxisuunahum taxusuunahum gaalada aada baabi'inayseen, biidnihi Ilaahay idankiisa aada ku baabi'inayseen gaalada. Xataa idaa fashiltum markaad fashilanteen muslimiintow, aada fulayowdeen, wa tanaasactum aada doodeen oo iskhilaafteen, fil amri amarkii isku khilaafteen, wa casaytum aada caasideen amarkii nabiga caasideen, min bacdi maa araakum Allah intuu idin tusay kadib, maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin oo nasrigii iyo guushii ah intuu idin tusay kadib baad nabiga amarkiisii intaad caasideen baad iskhilaafteen. Minkum waxaa idinka mid ahaa man yuriidu dunyaa, qaar adduunyada dooni baa idinka mid ahaa. Wa minkum waxaa idinka mid ahaa man yuriidu alaakhirata, qaar aakhira dooni baa idinka mid ahaa. Uma sarafakum, kadib buu yacni markaas aad gaalada aada baabi'inayseen kadib ayuu Ilaahay idin leexiyey, canhum gaalada buu Ilaahay idinka jeediyey oo idinka leexiyo, waa kaa cararteen. Liyabtaliyakum, si Ilaahay idin jarrabo, Ilaahay idin imtixaano, oo kuwa adduunyo dooni kuwa aakhira dooni loo kala sooco. Walaqad cafaa cankum, walla Ilaahay waa iska kiin cafiyey. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin, fadli iyo nicmo mid uu saaxiiba weeye, cala almu'miniina dadka uu ugu nicmaynahayo subxaanahu wa tacaala, oo cafigaasuba uu ka mid yahay wey. Marka markii jabkii dhacay maalintii Uxud.
Oo 70 saxaabi la dilay yaa muslimiintii waxay dhaheen baa le oo waa maxay arrintani? Waxaan xaggee buu inooga yimid oo awey nasrigii iyo gargaarkii Ilaahay inoo ballanqaaday? Ilaa waa kii Ilaahay inoo ballanqaaday inuu inoo gargaaray. Marka waxaa Alla yidhi Ilaahay waa idiin gargaaray. Subxaan, gargaarkii uu Ilaahay idiin ballanqaaday Ilaahay waa idiin rumeeyey. Walaqad sadaqakum allaahu wacdah, wacdigii iyo ballanqaadkii Ilaahay idiin ballanqaaday inuu idiin gargaarayo Ilaahay waa idiin rumeeyey. Markii gaalada aada leynayseen si xun aad xasigu sidaa weeye, macnaha aada warjeefayseen gaalada oo sida xun aad u leynayseen, oo dee markii hore saan sheegnay caalsaaraha muslimiintaa helay, gaaladii dhabarkay jeediyeen, calankoodii baa dhulka ku dhacoo lagu tunto, cagta la mariyey, naagihii baa cararay oo dhan oo isa sii garab yaacaya oo muslimiintu ay seefta la raacahayaan, oo ilaa 28 dhulka laga dhigay ayaa marka muslimiintii khilaafkan keeneen, oo nimankii lagu oga dhabarjabinta inay ilaaliyaan haddii muslimiinta laga adkaadiyo hadday adkaadaanba meesha inayna ka dhaqaaqin ayaa markay arkeen gaaladii in la baacsaday baa waxay dhaheen meesha maxaan ka qabanaynaa, arladaba lagu kala teg, haniimada yeena ina dhaafin. Markaasayba nimankii ayaa 50kii nin 10 nin baa ka soo hadhay oo amiirkii uu ku jiray Cabdullaahi bnu Jubayr ule war xaggee u yaacaysaan, war hadalkii nabiga miyaa ilowdeen, war xaggee aadaysaan uu leeyahay. 10 baa ku sugnaatay meeshii amiirkii uu ka mid yahay, 10kiiba meeshii baa lagu dilo dhulka la dhigay markii dhabarjabinta lagu soo dhuftay. Kadib baa muslimiinta oo gaalada sii baacsan yaa dhabarka lagaga yimid. Khalaas marka dee idinkaa iskhilaafay oo amarkii nebiga caasiya uu idinku yidhi meesha ha ka soo dhaqaaqina, maxaa yeele rag adduunya doonaa idinku jiray oo khaniimadan iyo waxaan lagu ordaya adduunyo doonahaya, ragga qaarna aakhiray doonayeen. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yihi radi allahu canhu ardaahu, wallaahi aayaddantada ka hor isma lahayn buu yidhi ruux asxaabada Nebi Maxamed ka mid ah adduunyo doonaya maana islahayn buu yidhi. De raggu isku mid ma ah, marnaba isma lahayn buu yidhi ruux saxaabada Nebi Maxamed ka mid ah adduunyo doonahaya maana islahayn. Laakiin qur-aankii baa sheegay minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Marka inagu xaggeen joognaa? Muslimiinteenna hadda haddii jihaad la gale iyo haddii dacwo la gale iyo haddii howla la qabanahayo, maxaad u malayn ragga adduunyada doonahaya aynagu badnaanayaan dabcan markaas. Laakiin waa la iskala sooci, waa la iskala shaandhayn oo saa la iskagama tagaayo wey. Marka waxaad jeceshihiin oo nasrigii ah intuu Ilaahay idin tusay kadib ayaad waxaa samayseen oo iskhilaafteen oo nebigii caasideen sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa deedna gaaladii aad baacsanayseen baa Ilaahay idinka jeediyey, oo idinkiibaa deedna inta dhabarjabin la idinku dhuftay ayaad markaa deedna cagaha wax ka daydeen. Qaar baa ilaa Madiine sii ordahayay koonaheed, qaarna hoggaankii markuu lumay waa jaha wareereen, in yarna nebigiibay maaragtay sala allahu calay wasalam iyo ku soo hadheen. Marka uma sarafakum canhum wey, Ilaahay baa idinka leexiyey marka. Markaa kadib baa marka muslimiintii gaaladii baacsanayeen baa laga leexiyo, iyagii baa markaa kala cararay marka. Liyabtaliyakum wey, si Ilaahay idiin imtixaano oo idiin jarrabo oo idiin kala sooco ka adduunyo dooniya midka aakhiro dooni, midka mukhliska ah ee daacadda ah iyo midka munaafiqa ee meesha ku dhex jira, si loo kala saaro wey. Liyabtaliyakum, waa la iskala shaandhaynayaa meesha. Sida masafta ama bahalka maxaa idhaha wax lagu shaqshaqo, bahalka iyo buunshaha iyo inta fiican loo kala saaro oo kale ayaa loo kala saaraya. Marka Ilaahay waa idin cafiyey wey, Ilaahay waa iska kiina cafiyey dembigaa aad gasheen ee rasuulkii calai slat slam aad khilaafteen oo amarkiisi aad caasideen, haddana Ilaahay waa idin cafiyey. Hadduusan Ilaahay idin cafiyi lahayn inta idinku dhacday ka badan baaba idinku dhici lahaa wey. Marka Ilaahay dadka mu'miniinta nicmo weyn uu ku galladaystaa had iyo goor. Wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Walaqad sadaqakum ullaahu, walla Ilaahay waa idiin rumeeyey wacdahu ballanqaadkiisii, guusha iyo nasriga uu idiin ballanqaaday waa idiin rumeeyey. Id waqti buu Ilaahay idiin rumeeyey taxusuunahum, gaalada aad si xun u laynayseen, biidnihi, Ilaahay idankiisana aad ku laynayseen, xataa idaa fashiltum, markii aad fashilanteen, wa tanaasactum, aad idinku iskhilaafteen ood muranteen, fil amri, amarkii, oo dee raggii 50ka ahaa waa kuwii marka isqabsooyhi war xaggee waa idin sida war jooga iyo maya hanimadan wax ka doonanayna. Wa tanaasactum fi lamri wa casaytum, rasuulkii amarkiisa aad caasideen sala allahu calayhi wasalam, min bacdi maa araakum, intuu Ilaahay idin tusay kadib, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo maxay nasriga iyo guusha ah.
Oo aad jeclaydeen intuu Ilaahay idin tusay kadib ayaad maxaan ku fashilanteen oo aad maaragtay iskhilaafteen oo rasuulka amarkiisii aad caasideen. Markaasaa deedna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasaa deedna aad inhazamtum wey. Yacni idaadaa jawaabkeedii meelahana laga fahmayaa oo uu ku jiraa wey. Xataa idaa fashiltum, markaa fashilanteen, watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuuna, markaasaa deedna idinkana maxay ah nasrigii aad weydeen iyo guusha aad ku taagnideen. Minkum waxaa idinka mida man yuriidu dunyaa, qaar adduunyada doonaya baa ujeedadiisu ay adduunyo iyo haniime iyo kadaa ay ahayd. Wa minkum waxaa kaloo idinka mida man yuriidu alaakhirata, rag aakhare uun u socday baa idinka mid ahaa. Uma sarafakum, Ilaahay markaas waa idinka weeciyey nimankaa iyaga ah, gaalada aad baacsanayseen baa Ilaahay idinka leexiyo, arrintii iyo nasrigii baa jab isu bedelayba, ayaa jab isu bedelay oo idinkaa markaa cararay wey. Uma sarafakum, alla waa idinka weeciyey, canhum gaaladaad baacsanayseen. Yacni walaqad sadaqakum allaahu, alla waa idiin rumeeyey, wacdahu ballanqaadkiisii, id taxusuunahum biidnihi. Halkaasay ku xidhan tahay. Uma sarafakum deedna markaasaa u leynayseen kadib iyo markaa Ilaahay idinka leexiyo canhum gaaladii, liyabtaliyakum, si uu Ilaahay idin jirrabo, idin imtixaano oo idinkala saaro. Walaqad cafaa cankum, alla waa iska kiin cafiyey. Haddaan la idin cafiyi lahay inta idinku dhacday ka badan yaa idinku dhici lahayd weeye. Wallaahu Ilaahay duu fadlin, mid fadli iyo nicmo u saaxiiba weeye, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta dushooda nicmada uu ugu nicmayna ku tafadulay. Udkuruu xusa id waqti tusciduuna aad tegayseen oo sii cararayseen, walaa talwuuna aydan soo jalleecayn, calaa axadin ruuxuna aydan soo jalleecayn oo ruuxuna aydan soo milicsanaynin. Walxaal alrasuulu rasuulkiina sala allahu alay salam yadcuukum uu idiin dhawaaqahay, fii ukhraakum gadaashiina uu idinka dhawaaqahayay, oo fa ahaabakum markaa deedna Ilaahay baa idin jaazayo, idin abaalmariyey. Alla waa idin abaaliyey weeye, hamman walbahaar iyo tiiraanyo iyo murug buu Alla idinku abaalmariyey, oo biqamin bisababi hammin walbahaar iyo murug aad rasuulka aad ku samayseen markaad khilaafteen sababtiisa yaa idinkana Ilaahay idinku jaazayo, idinku abaaliyey murug iyo walbahaar iyo tiiraanyo. Likay laa taxsanuu, si aydan u walbahaarin, calaa maa faatakum waxa idinka tegay oo haniime iyo nasri, oo haniime iyo nasri ah aydaan waxba ugu walbahaarin. Walaa maa asaabakum waxa idin asiibay oo jab ah na maxay dhahda iyo dhaawacana aydaan iyadana waxba uga walbahaarin. Wallaahu Ilaahay khabiirun waa mid xog ogaal u ah bimaa tacmaluuna, wax kasta ood samaynaysaan Ilaahay xog ogaal buu u yahay weeye. Marka waxaa leeyahay waxaad xustaan xilligaa asxaabtow, id tusciduuna. Haddii la dhaho sacida yascadu meel buu koraya dalcada weeye. Haddii la dhaho ascada yuscidu sida meesha tusciduunana cala saciidi, meesha saciidku waa bannaanka, dhulka bannaan caadiga ah markaad ku socoto weeye. Id tusciduuna waa markay macnaha ay carareen weye, dhabarka jeediyeen. Walaa talwuuna calaa axadin, bal cidna aydan soo milicsanayn. Oo hadda ninku markuu munhazim iyo hoojabo ordayo cararahayo, ibixiyow ibixin buu leeyahayo, wax uu fiirinaya maba jiro, yacni ilaa inuu cadowga ruuxu ka cararay inuu gadaal u fiirinahayo mooyaane. Waxaa laga yaabaa ruuxa markuu aada u baqanahayo inuu aad gadaal isagoo ordaya haddana uu fiirinayo ruuxii ma ku soo gaadhay intuu kuu soo jira. Yaa ninbaa wuxuu tilmaamayay nin show aad u caydhinahayay, markaasaa wuxuu yidhi ulfiyataa caynaahu cinda alqafaa buui, indhihiisa waxaaba lagu arku yihi qadaadka inay kaga yaallaanba. Hadda ruuxa markuu saa leeyahay kolba uu gadaal fiirinayo, indhihiisa waxaa moodaa inay qadaadka ku yaallaan, soo maa? Ulfiyataa caynaahu cinda alqafaaha. Marka ruuxu hadduu gadaal fiirin wuxuu un fiirin kolba cadowga caydhsanaya intuu u soo jiro, laakiin wax kaloo ruuxu jalleeca milicsanaya ma lah. Walaa talwun calaa axadin, cidna aydan dib usoo jalleecaynin, ruuxuna aydan firin, walaa nebigii walaa saaxiibadood. Nin kasta hortiisa unbuu u booday wey, nin kasta hortiisa unbuu u booday. Marka xilligaa isaga waxaa leeyahay xusa, dib u xusuusta. Rasuulkuna uu gadaal idinka yeedhaya calayh isalaatu wasalaam, ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, addoommadii Ilaahayow xaggayga u soo laabta, anaa rasuulkii Ilaahay baanahay, ruuxii soo laabta falahu ljanna, jannuu leeyahay. Ilaya cibaad allah, Warasuulu yadcuukum fii ukhraakum, gadaal uu nabigu idinka dhawaaqayo calayhi salaatu wasalaam, idinkuna midig iyo bidixtooda aadan jallaacaynine aad maaragtay nin kasta way bixiyo way bixi ilaahu unaad maaragtay hortiinna aada u boodeen. Bal xilligaa xusaa la leeyahay, waa khatar. Markaasaa deedna Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey walbahaar iyo tiiraanyo, hamman bihammin, ba'daas qaar sababiyay ka dhigeen. Hamman walbahaar buu Alla idinku abaalmariyey, bihammin bisababi hammin linabiyikum weye, walbahaarka nebigiinna aad walbahaariseen markaad amarkiisii aad khilaafteen calayh salaatu wasalaam. Ila nebiga idinkaa walbahaariyey markii aad amarkiisii khilaafteen oo dhibaatadu meesha deedna idinka timid, ayaa idinkana markaas waxaa la idinku abaalmariyey walbahaar iyo tiiraanyo, si waxa idinka tegay ayadaan waxba ugu walbahaarin, waxa idin asiibay ayadaan ugu walbahaarin wey. Marka taasaaba marka nicmo Ilaahaya, waxankada wixii ku dhacay inayna u walbahaarin ama khaniimada dhaaftay ayna u walbahaarin, ee walbahaarkiiba uu ku noqday cabsidan iyo waxankada kale ee ku dhacay iyo kala cararkan uu ku dhacay male.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagu meydaankii goobtii buu ku sugnaa. Hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu geesi u ahaa. Innii laa yakhaafu ladaya almursaluun, rususha Ilaahay ma cabsadaan. Geesnimada waxaa le waa laba ruuxa, inuu yahay ruux dadka laayo oo dagaalka marka layn badan, sida Cali bni Abi Taalib oo kale, iyo mubaarasada iyo laynta iyo ninna waxaa weeyaan waxaa laga inuusan laynba badnayn, laakiin ma tazaczucaya, khowf iyo cabsi agtiisa ma yaalla, xaggii xagga haddii la isaga yimaado waa xasiloon yahay. Nebigu calayhi salatu slam sidaasuu ahaa. Lama sheegin wax gacantiisa uu ku dilay ilaa hal nin mooyaane, oo maalintan uu dilay mooyaane calayhi salaatu wasalaam.
Oo ahaa Ubay ibni Khalaf oo ku soo ordaya oo la ayna Muxamed markii hawshu ay dhacday oo raggaa yarku markay ku soo hadheena oo gaaladu ay aad maarata culayska u soo saartay calayhi salaatu wasalaam, yaa uu leeyahay laa najawtu in najaa, allow aana badbaadin hadduu badbaado itusa. Deedna waxaa la yidhi, uu yidhi ii dhiib leebka, saxaabadii ka mida ii dhiib aniga. Deedna uu ku ganay meelba wax yar ka xagtay ahalkii oo saaba aana. Markaasaa waxaa le wixii unbaa waxaa lagaga dhigay cadaab un, cadaab baa lagaga dhigaa la yidhi. Markaasuu cabaadkiisa la joogi waaye, war maxaa kugu dhacay, waxaan nafba male, waa ma xagtin yare walla waxa xanuunkaan dareemayo intaasoo haddii la isugu geeyo inuu dili lahaa. Intuu sii cabaadahay baa nafti ka baxda oo dhintay. Ma aha, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam inama waxaysma jirin. Marka xaaladuna ay dhacday bartii buu tagaan u dhawaaqaya calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Xunayna markii saxaabada inta meel loogu gabaday goor yar habeennimo oo yar xoogaas xiraab hore oo salaada hora, niman ciidan fara badan inta meel ugu gabadeen oo rumaadu ay xag iyo xagga ay ka soo ganeen ay dhabarka jeediyeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam baqashiisa xagga gaalada u eriyey isagoo leh ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib, nebigii baan anigu ahay beenna ma ah, ina Cabdilmutalib baan ahay isagoo leh. Adeerkii Cabaasna uu celcelinahayo oo ma aragtay. Markaasuu sidaasoo kale nabigu u dhawaaqay saxaabada inay dib usoo laabtaan. Lidaaba Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay rasuulka aad buu geesi u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Idaa xamiyal wadiisu, marka uu dagaalku aad uu u kululaado, kunaa nataqii bihi, waan isagaan ku gaban jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuuna jiri jirin axad xagga cadowga nooga dhow oo naga xiga nabiga ma jiri jirin buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku xaaladna markay dhacday nebiga goobtii maydaankii buu nabigu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhawaaqahay oo ilaya cibaadallah warasuulu yadcuukum fi ukhraakum, nabigu gadaashiina idinka dhawaaqahayay sidaas. Udkuruu xusa id waqti tusciduuna aad sii cararayseen, fatayamamuu saciidan dayiban, waxaa weye u qasta ciidda dhulka soo ma aha. Marka saciidku waa arlada nafteeda. Marka tusciduun markii rubaaci laga keeno sida meeshan oo kale aad saciidka dhulka bannaan aad ku socoteen wey. Id tusciduuna, laakiin haddii saciido laga keeno tascaduuna la dhihi, tascaduuna la dhihi lahaa, waa sucuudka kor la aadahaya wey, ama dalcad la fulay ama wiishka oo kale miscad baa la dhahaa kor loo fulay. Id waqti xusa tusciduuna aad sii cararayseen wey, bannaanka aad sii yaacayseen, walaa talwuuna aydan soo jalleecayn aydan soo milicsanayn calaa axadin ruuxna nebiga walaa saaxiibo walaa midna aydan soo dib aydan usoo milicsanaynin wey. Walxaal alrasuulu rasuulkuna sala allahu alay wasalam yadcuukum uu idiin dhawaaqahay fii ukhraakum gadaashiina idinka dhawaaqahay ilaya cibaadallah uu lahaa, addoommo ilahi xaggayga soo aada uu lahaa. Fa athaabakum, odeedna ilaahay markaas uu idin abaaliyey haman walbahaar iyo tiiraanyo iyo murug, oo biqamin bisababi hamin walbahaari nabigiina aad walbahaariseen markaad khilaafteen amarkiisa ood caasideen sababteeda oo idinkana markaa waxaa laydinku abaalmariyey walbahaar iyo tiiraan. Saa waa la yidhi oo bacda sababiya laga dhigo. Qaarna waxaa dhaheen bacdu bimacalaa baa laga dhigi karaa. Fa athaabakum ilaahay waa idin abaaliyey haman walbahaar oo biqamin calaa hamin walbahaar kale dushiisa ahaaday wey, walbahaar walbahaar kale dushiisa ah oo walbahaarkii idin hayay iyo jabkii idinku dhacay iyo haddana nasrigii iyo qanimadii haddana aada weydeen, waa laba walbahaaroo isugu kiin tagtay weeye. Likay laa taxsanuu si aydaan u walbahaarin, likay laa taxsanuuda, laakiin cillada haddii la fiiriyo labada tafsiir ka horaa macaan oo waxaa weeyaan nabiga maadaama walbahaar geliseen baa idinkana la idin walbahaaro taa la idinku abaalmariyey. Likay laa taxsanuu si aydaan u walbahaarin calaa maa faatakum wixii idinka tegay oo haniimadii iyo wixii aad weydeen, walaa maa asaabakum jabka iyo waxaan idinku dhacayna aydaan ugu walbahaarin. Walbahaarkan iyo khoofkan kale ee idinka idinku dhacayba ee nin walba arma adigana lagu dilaa uu isidhi, tana marka muddaba inay raxmo tahayba oo waxyaabihii kaleeto ma aragtay inay nasri helaan iyo inay haniime helaan iyo u walbahaari lahaayeen, walbahaarkan kaleba booskiisii maaragtay ayaaba qariyey oo kaas maaragtay qariyeyba. Likay laa taxsanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum wallaahu ilaahay khabiirun xog ogaal buu yahay bimaa tacmaluun. Marka hadalka dagoodi baa ku jiro oo isjira weeye, waa idinku abaalmarin doonaa. Maxaa yeele waxaad samaynaysaan waa ilaahay kama qarsoona subxaanahu wa tacaala, wuuna idinku abaalmarin doonaaye marka is ilaaliya weeye. Aayadda way dheertahay, halkaan iskaga dayna. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.